Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowo, Allah ku barakeeyo wanaagaada, Allah badiyo dembigaada, Allah dhaafiyo dembiga waalidka, muraadkaada Allah sahlo, wax kastoo jecesho khayr iyo qalbiga ku haysto Ilahay subxana wataala ku siiyo. Weli hawsheena way socotaa, hawsheena weli way socotaa, oo ah share-ti iyo like-ti iyo arrimo noocaasa iyo subscribe-kiiba. Si guud iyo si gaaraba waa u hadlay, si hoose iyo si kor ahba labadaba wuu u hadlay. Jawaab baa idinku maqan oo weliba ficil ah. Marka mar kasta like-tu ay badato, waa mar kasta inagu aynu meel gaarayno, fideoga meel dheer lagu tuuraayo. Aaladatan waxay arkaysaa, ay ku xukminaysaa dadka daawanaya. Haddii fideogaas ay dadka ugu horreeya ay daawadaan, ay arkaan, ay like-gareeyaan, ay su-aalaha dhigtaan, aaladda waxay u arkaysaa fideoga kan in fideo loo baahan yahay uu yahay, meel bay gaarsiinaysaa. Laakiin video adu aad u baahanta haddaad isku koobto, ummado badan baa u baahan. Haddaad isku koobto, tiraahdo adaa u baahan oo aad badhamaysato, haddii ummaddu gaari lahaa baa kaaga si fiican. Like saar, commentigaadii, nidaamkaadii, howlahaas usii soco, sa usii wad, inuu meel noo gaara rabnaa. Hadafkeena waa dheer yahay, dheer yahay. Ilahay subxana wataala waxaan ka rajeynaya cid kastoo video aan leeyahay daawata, meel kasta ka daawato, inuu isbeddel u geliyo, ay Alle kuwa jeclaado Ilahay subxana wataala ka dhigo. Soo dhowo. Marka waxaan idin ogeysiinayaa in guruubyada cilaajka ay furan yihiin oo talooyin lagu qaadanayo, laguna talagalay dadka xanuunada ruuxiga qaba, isha, jancaashaqa, sixirka, wix lamidka ah. Marka cid alaala ciddii rabta oo danaynaysa oo la dhiban arrimaha noocaasa, la xiriir oo talooyinka ka qaado, talooyinka ka qaado iyo jadwalkaba waa marka lamarkaa la xiriir. Soo dhowo. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa sixirkaan ka hadlaynaa. Gurigaaduna sixir yaallo, maxaad ku dareemaysaa? Waxaa laga yaaba inaad soo gasho, baxdo, aad warba ka haynba, laakiin la degan yahay oo la haysto oo waxay ku aasan yihiinba. Calaamada koowaad ay ku dareemayso waxaa ka mid ah in gurigii mashaakilkiisa badanaya, buuqiisa badanaya, qayladiisa badanaysa, oo ubadku waxay noqonayaan kuwo caasiya. Horaan wuxuu ahaa ubadku ay ahaayeen kuwo fiican oo baariyaal oo maasha Allah waxbarashada ku fiican, laakiin hal mar bay xaaladdu isbedelaysaa. Wuxuu noqonayaa ilmo caasiya oo hooyadii caasi ku ah, aabihiina caasi ku ah, oo madax adag, dhanka waxbarashadana aan waxba fahmin oo soo taaganoo yacni xifdigu aad ugu adag yahay, mar kastana xanuunsan. Waana astaamaha sixirka lagu yaqaano. Ama ha ka dhaxlo habarta oo sixran oo guriga joogta ha ahaato, ama odagoo sixran oo guriga jooga ha ahaado, ama ciyaalku sixran ha ahaado, ama gurigaba ha oolaado. Sixirba astaamihiisa weeye gurigaas inuu sixir, dad sixran ay joogaan. Calaamada labaadna waxay noqonaysaa in gurigii ay farxaddu ka guurto. Farxad male gurigaas, gurigaas farxad ma leh. Meeshii xaajiga markuu yimaado farxi lahaa, gurigiisii, ciyaalkiisii, arriman badan ahay uu farxi lahaa, islaanta la fariisan lahaa, cuno la cuni lahaa, la sheekaysan lahaa, la qosli lahaa, la kaftami lahaa, ju ma leh. Iyaduna waa soo taaganta, leeda ninkaasaa nacay, bahal waa bahal, bahal baan soo guursaday, bahal baan soo guursaday leeda. Isaguna halkaasuu leeyahay islaantaasaa nacay, asaaga iga reebtay, dhalinyaraan ahay, ma ujeeda, cirada iyada iga soo saartay, cirada iyada iga soo saartay, waa islaan dhib qabta oo habaaran oo habaar qabta. Ma fahanto? Marka dushaa la iska saaray habaar un iyo howlo fara badan. Meeshii laisku farxi lahaa oo kalgacal iyo maxabay ahaan lahayd, isku dhoola caddayn lahaa, farxadda ma leh. Hadduuba soo galo xanaaqsan tahay. Ama mar kasta iyadu yacni ciyaalkeedii howlaheedu ma taagna, haye gurigii nadiifin mayso, xaaji cunno macaan u karin mayso, cunno kala jeedo markii alaala markii la cunoba laga cararaayo ku saxanayoba, ama cusbada ka badan ama waa hawl kale, hawaarka unbaa ka badan. Tusaale unbaa u keenay, wax hawl kale hamoodi. Ama waxay noqonaysaa in iyadu mindi mindi ku taag noqoto, iska masayraysoba, masayraa meel ku dhisnayn. Ma aha masayrkii dii iska fiicnaayo, aad u fiicnaayo ee gabadha lagu yaqaano, wax ku abuurna Ilahi subxana wataala ku abuur ay tahayo, dee qof ku jecel unbaa ku masayra, sooma? Rag badan baa masayrka diido, furka xoora waa lagu weydiin, ma lagu xisaabin, xagee ka timi haddaan lagu oran, maxaa sugaysa waaye, iyo barfuum baa ka awraaya kala la baxda ma ahan. Waa sifo fiican oo tilmaam fiican weeye inuu isagu waabaa la amaana isleeyahay ninka noocaasa saa loo daba joogo.
Waaba la ammaanay, kaasu waa sharaf. Laakiin wixii ka baxsan buuq iyo qaylaha waxba ku dhisnayn unbaa ka hadlaynaa oo sixiray wixii la midka ah ayaa keeni karaa. Waxaana soo raaci kara guriga inay alaabihiisu xumaadaan, mashaakilkiisu bato, sariirtii baa jabtay, alwaax baa fuqay, nalkii baa gubtay, suuligii baa noocaa noqday, arrimo noocaasa. Iyadoo ognahay alaabtu inay jajabayso, baaba'ayso, oo ognahay weliba guriga inay ciyaal joogaan, ay wax kasta baabi'inayaan, baa haddana baaba'aasu baaba' lagu daro noqonaya. Ma fahamta warka? Calaamada kale oo saddexaad waxay noqonaysaa gurigii xaaladiisa inay iska yaraato. Xoogaada yaraa la qaadan jiray ciriiri noqonaya. 300 buu qaadan jiray isagu ama ay qaadan jirtaba, ciriiri. Shiikhu mar allaala markii lacagta isoo dhacdaba baabah maba arkaayaba, barakadii baa laga qaaday. Gabar baa ii sheegtay oo sicir qabta, waxay tiri $1000 baa bil ahaan u qaataayo, kunkii waa dabayl, maba aragnaba meel uu mara male. Haddana waa annagii baaba usii baahanba oo baahidii aan lahayn weli lama daboolin. Lacagtu say badan tahana waa dareemaysaa. Ma fahamti? Maanta dee dad badan baa ka yar qaato, haddana guryahoodii ay dhag yihiin. Waxaad arkaysa hadda TikToka mar kusoo qoray, gabar baa soo qortay aan u jawaabayay, ay dhehaysa yani arrimaha noocaasa ka cabanaysa. Markaasaan idhi calaamadahaas waa calaamadaha gumaystaha lagu yaqaano, gumaystaha lagu yaqaano. Dad badan baa usoo daatay, saasaan ahay, biil baan qaataa, lacagta igoo filla, 300, 400 ilaa 1000 qof qaadanaya. Haddaan dhahay dayn baa weli lagu soo leeyay, yaa siisaa waa yihi, yaa qaata waa yihi, ma leh. Waa $1000 oo 0.5 baa ka baraka badan, 0.5 dadka ila fahmaya baa ka baraka badan, aba $1 baa ka baraka badan, ma leh laga qaado. Waa marba haddaa qodbada noocaas aragto, gurigaas waa lagu jiraa. Ama waxay noqonaysaa in guriga cunadiisiiba iska xumaato. Cunadiisi maxaan ula jeedaa? Waa la karin oo waa la samayn, ummadda kuma filla, ma deeqdo, maba deeqaysoba. Maxaa yeelay waa lasoo taagan yahay, weli gaajo uun baahi baa jirta, waa laga baahan yahay, intuu qaatuu ka baahan yahay. Dee gurigii baa la degan yahay, shayaadiin baa wax la cuna, shayaadiin baa wax qaata, shayaadiin baa la labista, shayaadiin baa lacagtii la qaata, la qaybsada, kulli. Barakadina marba hadday shayaadiin meesha yimaadaan, barakada meesha ka baxday. Calaamada kale oo lagu garan karo in gurigaasu sixir yaallo waxaa ka mid ah in ay wax soo uraan, ur waxbaa soo uraaya. Waxaa laga yaabaa dee ama waxaas wuxuu noqon karaa wax caraf badan laakiin iyagu aysan isticmaalin, ama gurigii barafuun aan oole unbay ku arkaa urinaya, gabadha urinaysa ama ninka urinaya ur, ama shay qurmuun oo urkiisa la fahmi waayey, waxaan qurmuuna oo muxuu yahay oo seeya un baa la leeyahay, aad buu uraya. Ama waxayba noqon kartaa in qofkii laftarkiisu yacni aad urkiisu bato, qofkii urkiisii ayaa badanaya oo markasta wuxuu dareemaya yacni ur waxa ka soo baxaya dadku ay dhibsanayaan. Waa astaamaha lagu yaqaano gurigaas inay sixran yihiin, dadkaas inay sixran yihiin. Bal marka qayb ka mid ah habeenkii baa arkaysaa waa gurigoo unsi lagu shiday, ba udgoonkiisa yaa ku shiday, maadaa ku shiday xaaji, may maba arkin, ma soo gelin, yaa ku shiday? Shayaadiin baa shiday, iyagoon baa guriga kuwa carfiyayo, waa caraf laakiin wax ka dambeeyaan. Hamoodin inuu arrinta wax kuu diyaariyey, laguma diyaarine, isagaa wax diyaarsaday oo lagugu soo wajahan yahay. Calaamada kale oo sixirka waxaa ka mid ah in yacni qofka hadalkiisu isburiyaan, qofka hadalkiisu meel u socdo lama yaqaano oo meel uu ku fadhiya male, wuu kula hadli, waa dacwoon, arrin buu ka caban, laakiin ma yaqaano meel ay u socoto. Haddaad maanta weydiiso male. Hadalkiisu wuxuu noqonayaa hadal aan dee waxba ku dhisnayn ee iska socda oo bilaa micnaa oo nuxurkii laga qaado buu noqonaya, nuxurkii laga qaado buu noqonaya. Marba haddaa aragto calaamada noocaasa waa sixir, gurigaasna sixir baa yaala. In la iska buufiyo oo la kaco weeye, dadkuna ay arrinta noocaasa ay ku baraarugaan. Waxaa laga yaabaa inaan dhakhaatiir arrimaha noocaasa aado, dhakhtarkuna ku dhawo caafimaad qabtaa, ciyaalkuna kuwa caafimaad qabaan, laakiin guriga wixii yaalay sixir bay ahaayeen. Allah idin barakeeyo, wanaaggiina Allaha badiyo, laygta iyo sharata uun dhag nagu soo siiya. Waan soconnaa. Ilahay subxana wataala waxaan ka rajeynayaa in akoonka meel dheer unoo gaarsiiyo, ummaddana fideogan duubayo waxtar u noqdo, kuwii isbedela oo gumaysiga qarsoon ay ku jireen 10-ka sano ama 20-ka sano kuwii ka xorooba Allaha ka yeelo.